Waxaan riya ku arkay Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo dheh. Waxaan ku arkay sariir ayay fadhiyaan, dhabarkooda ayaa isku soo jeedo. Catoosh Yare hortiisa daaqad ayaa ka furan, niman ayaa ka soo jeedo, isaga ayay taageersan yihiin, waxayna ku dirayaan inanta. Gabadhana horteeda waxaa ku taasho daaqad iyo albaab. Daaqadda ayaa niman taagan, albaabkaasi waa uu xiran yahay, nimankaasna iyada ayay taageerayaan. Wax allaala wixii la dhaho nimankaas ay dhahaan ayay iida samaynaysaa, isagana wax allaala wixii nimankan daaqadda ka soo hadlayaan ay dhahaan ayuu samaynayaa. Balse labadooda dhabarkooda ayaa isku soo jeedo, sariir ayay ku wada fadhiyaan. Qofna afkiisa daaqadan ayuu ku jeedaa, qofna yacni qofka kaleentana daaqadan iyo albaabkan ayuu magaranaysaa kusii jeedaa. Guri laba daaqad iyo hal albaab leh ayay ku jiraan. Sariirta markay ku fadhiyaan, suun ayaa yacni maxogooda ku xiran, suun ayaa ku xiran labadooda, dhexda ayuu isaga darsan yahay, isagana wuu ku xiran yahay, iyadana way ku xiran tahay. Waxaa la yidhi waa la tartansiinaya, tartan waay. Marka waxaa la yidhi labadiina ciddii tartanka badisa, sariirtan ka soo horkacda ayaa guulaystay ayaa la leeyahay. Markaasa labadooda inay kacaanay rabaan, ma kici karaan, wayna isku xiran yihiin, mana kici karaan. Wiilka la yidhahdo Catoosh Yare dadkii daaqadda kala soo hadlayay waxay u soo dhiibeen ama way u soo tuureen maqas ayay u soo dhiibeen. Maqas ayaa loo soo dhiibay. War qoftan ka guulaysa ee ii sheeg adiga jar ayaa la dhahay. Maqaskii loo soo dhiibay gacanta ayuu ku qabtay, saan ayuu u wareegsaday, saan u wareegsaday, maqaskii rab ayuu siiyey. Dadkii kalena oo gabadha kale ee yacni gabadha Maslaxo taageerayay, iyagana mar allaala markii maqaska uu gooyey, naakac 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 ayay dhaheen. Markay hingatay ayadoo albaabka xaggiisa ay u soo ordayso, albaabkii uu xiran yahay ay dareemayso, alale ma bixi kartid ay is leedahay, ayaa haraanti albaabka nimankii soo wareegteen, albaabkii agtood ahaa le waaye, laba tallaabay soo qaadeen, albaabkii haraanti ku soo jebiyeen, albaabkii gabadha horteeda ayuu ku soo dhacay. Markay sii baxaysay waxaan arkay marada ay wadato aad iyo aad u gaaban, maradii oo gaaban ayaan arkay. Dirac ayay wadataa, waxaa loo jeedaa kubkeeda, jilibkeeda ilaa iyo hoos waa loo jeedaa. Ninkaana markii maqaska uu jaray isla markiiba uu istaagay, isagana wuxuu wataa hoosgundi ayuu wataa, suunkiisa wuu u xiran yahay, iyada suunkeeda wuu u xiran yahay, laakiinse suunka dhexdii wixii uu yacni iskaga xiriirinayay ayaa la jaray. Isaga wuu istaagay, hoosgundi wuxuu wataa aad iyo aad u gaaban, xitaa jilbihiisa ay dhaafeen, bowdihiisa loo jeedo ayaan arkay. Riyada markiiba waa ka soo booday. Cabbaarku maalmoodan joogay waxaan isiri riyadan ha ku degdegin ayaan isiri. Waxaa laga yaabaa in magaranaysaa degdeg ay furanto ayaa laga yaabaa, social mediaha ha dhigin waxay tahay ayaan isiri. Isla markiiba marka waa ishayn waaye, waa ishayn waaye, telefonkiisaan raadiyey, nag waa heli waaye. Xitaa Xasan Toob telefonkiisa ayaan raadiyey, aniga oo rabo in ninkaas aan u digo oo wixii aan arkay aan u sheego oo taxadar samey aan dhaho. Lambar waxaa la isiiyey 5na ka bilowdo, 13na u dambeeyo, waa heli waayey. Laakiin midka Catoosh Yare waan waayey, Maslaxo midkeeda waa waayey. Anigana meeshaasi ayaan ku ilahay, waxaan isiri haddaa marba aadan sheegin sheekada okay waaye ayaan isiri. Laakiinse maxaa dhacay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaanan wixii dhacay, wax dhacay waad ogsoon tihiin, anigaa maanta le maqlay, laakiin riyadeydii aan hal hal aan u dul istaago. Marka hore sariirta ay ku fadhiyeen labadooda waa magaranaysaye dadkii isqabay waaye, waa zawjkii iyo zawjadiisa. Suumka dhexda ugu xiranna waa magaranaysaye waa xalaashii ay isku ahaayeen. Nimankan inta ka soo hadhadlayay waxaa waaye qofkaanay wax u meerinayeen, Catoosh Yaraha ayay wax u meerinayaan. Wax allaale wuxuu samaynayabo dad Ayuu ka amar qaadanaya oo intaan samey, saan samey, saan samey, saan samey ayaa la dhahayay. Iyadana saasoo kale dadka hadda waxay u maleeyaan in markii haddeertaan ninkaanayto gabadhaanayto oo saas uu u xumeeyey la sheegayo keli ah inay warkan uu soo baxay. Ma aha, yacni ayada qudheeda dad ayaa hoosta ay ku wadatay, laakiinse lama soo bandhigaynin. Waxaad ku dareemi kartaa dad hadda lay kala tegey goormay saaxiib yeelatay haddii mar hore ayna isla soconin. Marka labadan qolo meeshan kasoo kala hadlayeen, labadan dad, labadan qofood dadka u kala dabqaadayo waaye. Haddaba maqaska maxay tahay? Waa waxaa la yidhi fur, furitaankii waaye. Maqaska loo soo dhiibay uu jaray waa furitaankii ama talaaqii oo yacni uu ku dhawaaqay waaye. Haddaba markay istaageen, albaabkaas lasoo dhuftay, isha markay dhinacaas ay carartay, albaabka lasoo haraantiyena, waxay ahayd iyada qudheeda in reerkan uu burburo waa laga shaqeeyey. Asxaabteeda ama dad yacni xun ayaa iyada qudheeda oo yacni dad xasad ah ayaa qudheeda ka dambeeyey oo ka shaqeeyeen. Waayahay, dharkii gaagaabnaa waa diin la-aanta waaye. Waxyaabaha maanta aan ka maqlay ayay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Dulmidiid. Markaan sii tixraacay, aan sii tixraacay, waxaan dareemay maalinkii waxyaabahan ay sameynaysay, ninkan iska raacaysay, in 8 beri, 10 beri gudahooda ay waxaan ay ku dhaceen. Isna naag kaleente ayuu, magaranaysaa, social media soo dhigay, iyadana ii sheeg adiga nin kaleet ay social media ay soo dhigtay. Waa diin la-aantii waaye. Axibatii fillah, riyadaasi ayaan arkay. Mar hore waa idinka qariyey, haddeertaan waxaan idinku sheegay wixii ayaaba waadix noqdeen. Dukumentigana waad soo aragteen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna Soomaaliya waxaan.
Maslaxa Saalax Sulaymaan aniga igama furna Soomaaliya, saa ula socdaa.
Kudaafad aan laga kudaafadsaneyn baa tahay. Iyaduna hadday doorka kugu soo noqoto waa lax aan laga laxsanayn. Ya ilamaha inay kugu soo noqonayso doorkane. Ya war bahal uskagaa tee. Ya Xasan Toob orodoo iska dhis. Ya isagaa kuu guuriyey markii hore, soo maha gabadha? Ya iminkana isagaa kaa furay, sababteeday kaaga furantay. Iminkana naagtaadii baad berkad intaad geysad dabaalsiisad doonaysaa inaad fiideeyo ka dubto. Bahal bilaa dhaqankii uskag aan laga uskagsanayn baa ti. Catooshow
weriya Catoosh
qarmuun.
Baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Mid adeer dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad, rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Mid adeer dhal.